Muddo 25 bilood ah ayay si wadajir ah u wada shaqaynayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre. Muddo xiloodkooda xukunkana lagama maqal xafiisyadooda wax ruguf dhab ah oo labada mas-uul soo kala dhexgalay. Haddaba waa kuwan shan sababood oo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ay u wada dhammaysan karaan muddo xiloodkooda 4ta sano ah. Dowlad walba oo dhalata waxay dhibano u ahayd weerarada iyo hagardaamooyinka siyaasadeed oo ay u dhigayaan dhinacyada mucaaradka, balse dhalashadii dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre waxay durba dagaal siyaasadeed adag la galeen siyaasiyiin badan oo ay u arkayeen inay halis ku yihiin xukunkooda, waxayna ku guuleysteen in saaxada siyaasadda dalka ay ka saaraan magacyo badan oo saameyn adag kala muuqan jiray masraxyada siyaasadda dalka. Mucaaradka dowladda oo u muuqda kuwa laga adkaaday ayaana hadda cambaareyn mooye aan lahayn cudud kale oo ay ku cabsigelin karaan labada mas-uul. Ridistii Jawaari iyo keenistii Mursal waa mid ka mid ah sababaha ay muddo xiloodkooda xukunka u wada dhammaysan doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre, kuwa oo xilal badan iyo xoolo intaba ku bixiyey ka toqlosida Guddoomiya Jawaari, waxayna hadda gacanta ku dhigeen awoodda baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo waa nin degan, afna gaaban, waxa uuna u baahnaa inuu helo ra-iisul wasaare firfircoon kaas oo fuliyo qorshe siyaasadeedkiisa, halka Kheyre uu yahay nin firfircoon, shaqo badan, ad adagna. Wuxuu isna u baahnaa inuu helo madaxweyne fahmo oo fursad siiya. Siyaasadahooda isleh waa arrin kale oo ka saacidaysa inay wada dhammaystaan muddo xiloodkooda. Wuu ku cusub yahay saaxada siyaasadda dalka, balse labadii sano ee uu xafiiska joogay waa mid samaystay xulafooyin ad adag. Inkasta oo uu taageero ka helayay madaxweynihiisa, haddana waa mid sabab u noqday in rag badan oo siyaasadda looga baqi jiray uu meesha ka saaro. Waa mid u muuqda nin ka miisaan culus ra-iisul wasaarayaashii ka horreeyay oo aan si fudud meesha looga saari karin. Siyaasaddu ma lahan saaxiib joogto ah, balse waxa ay leedahay dan joogto ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu fursad badan siiyey Kheyre, kaasoo isaguna ka faa'iidaystay. Taa beddelkeedana Madaxweyne Farmaajo ayaan arrintaas u arag mid isaga khatar ku ah, maadaama siyaasaddu ay lahayn saaxiib joogto ah. Farmaajo uma muuqdo mid xifaaltan siyaasadeed la gelaya ra-iisul wasaarihiisa, isaga oo siiyey kalsooni aan caadi ahayn, waana mid ka mid ah sababaha ay muddo xiloodkooda u wada dhammaysan doonaan labada mas-uul.
Waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.